Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wax badan baad Axmedow wax intaad qaaatay la baxsatay lagaa daba imaanin. Wax badan baa intaad wax meel ku samaysatay beenbeen ah oo lagu ansixiyey. Wallaahi tan taa ku dhiman lahayd, wallahi tan lagaaga harin baan ku.
Beesha Mareexaan oo dil lagu hanjabtay Axmed Madoobe, kacdoonkii ugu weynaa oo ka qarxay Garbaharey, damacii Kenya oo la fashiliyey, iyo wararkii ugu dambeeyey boobka weyn ee lagu hayo 16 kursi ee gobolkaasi Gedo taalla. Qodobadaasi kuwa kale aan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, beesha Mareexaan ayaa dil ugu hanjabtay Axmed Madoobe xilli ay ka biididan yihiin in doorashadii ka dhici lahayd Garbaharey loo wareejiyo magaalada Ceelwaaq. Beesha ugu badan ee degta gobolka Gedo ee uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo ayaa hanjabaad digniin culus u dirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku eeday inuu yahay nin musuq maasuq badan, islamarkaana danaynaya in uu si aan macquul ahayn doorasho ugu qabto gobolkaasi Gedo. Sidoo kale beesha Mareexaan ayaa waxay tilmaamay inaysan aqbali doonin damaca iyo qorshaha waalida ah ee Rooble iyo Axmed Madoobe ee ku aadan 16 kursi ee Garbaharey laga wareejiyey loona wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in arrintan ay saameyn weyn ku yeelan karto guud ahaan gobolka iyo xitaa mas-uuliyiinta ku matala Jubbaland. Maamulkaasi ee u dhashay beesha Mareexaan loogu baaqay in gebi ahaan ay kasoo baxaan beesha Kismaayo, yimaadaana magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo ay sheegeen in doorasho kale ay ku qabsanayaan. Sidoo kale maamulka Gedo ka taliya ee hogaamiyo Buul Gareed ayaa dhankooda sheegay inay qabsanayaan doorashooyin kale, maadaama laayahay laaye iminka cid si rasmi doorasho ku qabta Garbaharey, lagana baxay ballankii iyo heshiiskii doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2002 iyo 2020-kii. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal lahayn in doorasho uu hoggaankeeda hayo Axmed Madoobe lagu qabto gobolkaasi Gedo, waxaana beesha Mareexaan ay si cad u sheegeen in aysan habayaraatee ogolaan doonin inay aqbalaan in uu arrimiyo Axmed Madoobe oo ku tilmaamay inuu yahay keligii taliye musuq maasuq badan. Dhinaca kalena kacdoonkii ugu weynaa ayaa ka qarxay Garbaharey xilli damaca Kenya si weyn loo fashiliyey. Shacabka, siyaasiyiintii, waxgaradka iyo cuqaasha guud ahaan gobolkaasi Gedo ayaa si weyn uga soo horjeestay wax ka beddelka weyn ee lagu sameeyey doorashadii ka dhici lahayd Garbaharey ee loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq. Waxay sheegeen inay tahay arrin wejigabax weyn ku ah dadka ku dhaqan gobolkaasi Gedo oo xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen cid kale masiirkeeda gacanta ay ku hayso, iyagoo sheegay in sidoo kale gacanta loo geliyey kuraasii Garbaharey dad ay sheegeen inay yihiin manaxayaal. Waxayna tilmaameen intaasi aysan ogolaan doonin. Kacdoon weyn oo ka dhana Kenya ayaa sidoo kale ka bilowday Garbaharey, waxaana odayaasha ay sheegay in dowladda Kenya ay tahay gacanta Axmed Madoobe ku gabanayo, islamarkaana isagu uu horkacayo in dowladda Kenya ay faragelin qaawan ay ku sameyso doorashada ka dhici lahayd magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haba yaraatee aysan suuragal lahayn inay aqbalaan in Kenya iyo dulli kale ama gumaysi kale xilligan ay galaan. Wuu fashilmayaa qorshihii Axmed Madoobe, wuu fashilmayaa damacii waalida ahaa ee Kenya. Waa laga hortegayaa sidoo kale wax walba oo lidi ku ah doorashada Gedo taalla, iyo sidoo kale in laga hortago cid walba oo lidi ku ah amniga, deganaanshiyaha iyo doorashada ka dhici lahayd Garbaharey ee hadda loo wareejiyey Ceelwaaq. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada gobolkana waxay hadda wadaan guux weyn oo kacdoona oo ku aadan in laga takhaluso Axmed Madoobe, haddii uu yimaado Ceelwaaqna weerar toos ah lagu qaado magaaladaasi, hawadan lagu cuno Madoobay dadka wato, sida ay sheegeen. Waxaa dhan kaleeto maamulka degmooyinka gobolkaasi Gedo ay diyaariyeen doorashadii ka dhici lahayd Garbaharey. Guddoomiyaha ee Luuq iyo sidoo kale Doolow oo la hadlay warbaahinta ayaa si cad u sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada 16 kursi ee ka dhici lahayd Garbaharey. Haddii la wareejiyey oo la wareejiyey Ceelwaaqna, waxa ay sheegeen iyagu aysan qusaynin, balse raacayaan heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-kii, kaasi oo dhigayay in laba deegaan doorasho markii uu ku qabto doorashada.
Islamarkaana Garbaharey ay tahay deegaan doorashada labaad ee ka dhacayso ee maamulkaasi Jubbaland. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay hadda diyaarinayaan ergadii, odayaashii, dadkii soo xili lahaa dadka wax dooranaya, iyaguna ay qabsanayaan doorasho kale, taasi oo mar kale muujinaysa in khilaaf hor leh ay lagu halisii gelayso doorashadii gobolka Gedo kuraasidii laga wareejiyey Garbaharey, islamarkaana Axmed Madoobe hadda xaalku uu ku adag yahay uuna fashil weynna dhexda uga jiro. Sidoo kale waxa uu damacsan yahay Axmed Madoobe inuu soo saarto xildhibaano fikraan isaga aada uga agdhow, codkana siiya meesha isaga u farmuuqo oo keliya, taasi oo ah waxyaabaha ay sida weyn udan yihiin shacabweynaha gobolkaasi Gedo, in masiirkooda oo idil gacanta loo geliyo shakhsi ay sheegay inuu yahay mid ku taagrifalaya awoodda maamul, gacantana loo geliyey maamul uusan awoodeeda aqoonin. Shacabkii Gedo markan way kaceen, si cad ayay uga soo horjeesteen qorshaha iyo rabitaanka Axmed Madoobe iyo Rooble ku aadan in marka hore meel looga soo wada jeesto dadka dowladnimada Soomaaliya lidiga ku ah ama sida weyn uga soo horjeeda. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, waxaa la diyaariyey wararkii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaan eegeynaa ee Ceelwaaq ka dhacayse. Waxaa la diyaariyey ciidamo isku dayaya inay joojiyaan doorashada oo ku wajahan magaalada Ceelwaaq, taasoo ah guul kale oo shacabka Gedo soo hoyatay. Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolkaasi Gedo ayaa qorsheynaya inay tagaan magaalada Ceelwaaq oo la filayo inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, sida ilwareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay inoo xaqiijiyeen. Ciidamadan ayaa sida la sheegay isku dayaya inay joojiyaan doorasho halkaasi ka dhaceysa ee wado maamulka Jubbaland kadib markii laga soo wareejiyey Garbaharey, balse ma cadda sida ay ugu guuleysan doonaan arrintaasi. Ceelwaaq ayaa ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la filayaa in amniga doorasho halkaasi ay sugaan ciidamada Kenya ka tirsan howlgalka ATMIS, sida ay xog aynu ku helnay ay inoo xaqiijinayaan. Gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya ciidamo taabacsan madaxweyne Farmaajo oo isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo NISA, gaar ahaan qaybta Duufaan, waana mid ka mid ah sababaha maamulka Jubbaland u diiday inuu doorasho ku qabto magaalada Garbaharey. Doorashada Gedo ayaa muddo ahayd xudunta khilaafyadii keenay dib u dhaca sanad ka badan ee doorashada Soomaaliya, iyadoo ay isku hayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda u muuqda inuu loolankaasi ku guuleystay haddii aanu dhicin isbeddel kale oo deg deg ah oo la filayo in laga soo celiyo Ceelwaaq doorashadaasi, dibna marka lagu soo celiyo magaalada Garbaharey. Dhinaca kale, waxaa hadda socda qorshe lagu qabanayo doorasho kale Garbaharey, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Gedo Axmed Buule Gareed, oo ku adkeystay in meel aan Garbaharey ahayn aysan doorasho ka dhici karin. Annaga waxaan rabnaa ninka ragga ah ee Ceelwaaq doorasho ku qabanaya. Annagu sharci baan qabaan u nahay, sharciga haddii lagu xadgudbana cid aan qabaan u nahay ma jirto. Doorashadeenna waan qabsanaynaa, iyadoo xor iyo xalaal ayaan qabsanaynaa, cid aan magacaan uga nahay ma jirto, ayuu yidhi, oo waxa uu ku adkeysanayaa in la qabanayo doorasho Ceelwaaq iyadoo cid laga heebeysanayana aysan jirin. Guud ahaan sax baa nagintaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee gobolkaasi Gedo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.